Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono guddiga 45-ta xubnood ee la shaacin doono ee ku saabsan hogaaminta gobolada SSC Khaatumo. Haddaba guddigaasi muxuu ka dhigan doonaa dadka deegaanka iyo goboladaasi Somalilandna muxuu ga dhignaan doonaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xujo ay ku noqon doonto ku dhawaaqitaanka guddigaasi loogana fadhiyo mowqifkiisa rasmiga ee ku aadan maamulka SSC Khaatumo. Arrimahaas ayaan barnaamijkeena kooban kusoo qaadan doonaaye, si aad u hesho mar kasta barnaamijyada xasaasiga ee ku saabsan gobolada SSC Khaatumo ee waqooyiga Soomaaliya, fadlan channelkeena subscribe dhaho, gambaleelkana furo si aa ula socoto mar kasta warbixinada ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan goboladaasi oo hadda ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidoo kale maamulka goonigosadku ka fashilmay ee SNM. Aynu ku bilowne wararka iyo xogahan helena waxay tilmaamaysaa in lasoo dhammaystiray dhisidda guddiga 45-ka xubnood ee talada gobolada SSC la wareegi doona. Guddigani waxa uu talada kala wareegi doonaa guddiga ayaa katashiga ee 33da ah, kaasi oo xilli adag oo duruuf adagi ay haysatay magaalada Laascaanood lagu dhawaaqay. Haddaba guddigan waa guddi muhiim u ah dadka deegaanka, waxaana xogahan helayna ay sheegayaan in guddigan lagu soo dhisay habqaybsiga saami beeleedka, kaasi oo ay garaadada iyo dadka deegaanku ay ku heshiiyeen, sidaas ayaana lagu soo xulay. Haddaba guddigan waxaa hor yaalla arrimo waaweyn oo ay ugu horreyso arrinta ammaanka iyo welibana in maleeshiyaadka SNM laga saaro xerada Gooja Cadde oo duleedka magaalada Laascaanood ku taal, halkaasi oo magaalada Laascaanood marar badan ay ka soo duqeeyaan ciidamada Somaliland. Waana arrinta ugu weyn ee ugu culayska badan ee hor taalla guddigan. Sidoo kale guddigan waxaa laga rabaa oo laga sughayaa sidii maamulka Khaatumo State looga dhisi lahaa deegaanadaasi oo looga hirgelin lahaa. Sidoo kale waxaa maamulka hor taalla sidii dadka deegaanka ay maaragtay quluubtooda ay u kasban lahaayeen. Waxaa la filahayaa haddaba guddigaasi marka magacyadooda la shaaciyo oo la filayo in dhowaan la shaacin doono in ay dhexdooda ay iska doortaan guddoonka ama shir guddoonka guddigaasi, iyadoo hadda laga dareemayo deegaanada gobolada SSC loolanka iyo sidoo kale cidda qabanaysa kursigaasi. Waxaa kaloo xusid mudan go'aanka kama dambayska ah waxaa iska lahaan golaha dhaqanka ee sare ee goboladaasi, waa garaadada gobolada SSC. Haddaba Somaliland maxay uga dhigan tahay? Somaliland dhabarjab iyo dharbaxa siyaasadeed oo xooggan oo uga daran dagaalka ay kula jirto dadka deegaanka ayay ku noqon doonta, waxaana meesha ku soo afjarmi doona sheekadii xuduud Ingiriis ayaan xaqiijinaya. Dadkaasi waa ay tashadeen, dareenkooda iyo maaragtay rabitaankooda iyo mustaqbalkooda ayayna ka tashadeen. Marka waxay ku noqon doontaa Muuse Biixi iyo kooxda ku hareeraysa ee duulaanka wuxuushnimada ku soo qaaday magaalada Laascaanood dharbaaxa siyaasadeed oo baaxad leh. Dhinaca kale, maamulka Puntland saameyn ma ku yeelan doonta? Waxaa la aaminsan yahay maamulka Puntland, maadaama madaxweyne Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu si cad u sheegay in dadkaasi waxay rabaan ay taageeri doonaan, ku-xigeenkiisuna sidoo kale uu taageeray, wasiirka arrimaha gudaha oo arrintaasi ka hadlayna rabitaanka shacabka ay tahay waxa ugu muhiimsan ee la taageeri karo. Waxaa la aaminsan yahay inay garab ka heli doonaan oo aysan dhib u arki doonin maamulka Puntland. Marka la fiiriyo beelaha degan maamulkaasi Puntland oo habeeleed ugu soo gurmaday dadka deegaanada gobolada SSC, ayagana waxaa la aaminsan yahay inay soo dhoweyn doonaan. Marka dhib uma arkaan sida aan xogo badan aan ku helayna maamulka Puntland. Siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulkaasina waxay si cad u sheegeen inay tahay waxa mar walba xaqiiqada rasmiga ku dambeyn doona rabitaanka dadka deegaanka. Rabitaanka dadka deegaanku hadduu ku biyashibto maamulka Khaatumo State inay garab ay ku siin doonaan. Saameyn inayn ku yeelanin ayaa la isla qiray Puntland, inay welibana garab ka heli doonaan dadka deegaanka ayaa la aaminsan yahay, sida ay horeyba ugu soo gurmadeen iyagoo hab beeleed isku soo abaabulay oo ciidan beeleedyo fara badan ayaa ka yimid dhinaca Puntland oo gaadhay jiidda hore ee dagaalka magaalada Laascaanood. Ugu dambayn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xujo ayay ku noqon doontaa sida uu 6 bilood oo lasoo dhaafay oo dagaal lagu hayay magaalada Laascaanood uu qadiyadaasi u huurinayay, Muuse Biixina dhinac uu garab uga siinhayay, dadka deegaankana uu arrintooda indhaha uga fiirsanayay. Maanta xujo cad ayay ku noqon doontaa, waxaana la kala doorasiin doonaa inuu raalli ku noqdo kala go'a dalka Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliya. Midka uu raaca ayaana la sugi doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabayn. Adigana daawada qaybta commentiga fikirka noo reeb. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabaadina.